Nabad daawadayaal, waa documentary filin aanu kaga hadli doono isbeddelka cimilada iyo saameynta ay yeelato. Nabad daawadayaal, waa documentary filin aanu kaga hadli doono isbeddelka cimilada iyo saameynta ay yeelato. Ugu horeyna aanu ku bilowno maxaa keenay isbeddelka cimilada. Waa kan Aadan Axmed Xasan oo ah agaasimaha waaxda isbeddelka cimilada iyo ilaalinta deegaanka ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada.
Innaga laakiin marka Africa la yidhahdo, gaar ahaan weliba gaar ahaan Somaliland, waxyaabaha inagu wacan waxa weye waa deforestationka, waxaan la yidhaha xaalufka, iyo weliba waxaan la yidhaha desertificationka. Waxaa ka mid ah dhirtii in la jarayo oo dabargoyn dhirtii lagu wado. That's why waxaa la sheegaa halka geed inuu afar qof waxay ku noolaan karaan oxygen inuu ku kaydsan yahay. Deedna marka geedkii la jaro, geedka waxa ku kaydsan sa cilmiga caadiga lagu hayo waxa ku kaydsan carbon dioxide. Carbonkaas ku galaya marka geedkii la jaro hawadu galaya, isagana wuxuu ka qayb noqonayaa inuu isbedelkii cimiladu uu isbedelkii isbedelo cimiladii. Waxyaabaha kale ka mid ah waxaa ka mid ah populationka oo iyaguna xoog u badanaya, oo dee intaasoo population ayaa maanta la maraya halka qarnadii hore ay ka yaraayeen. Waxyaabaha ka mid ah waxaa ka mid ah magaaleynta oo kale ka mid ah, iyo guud ahaan air pollutionka oo wasakhowga hawada iyo badaha, oo intaasoo maraakiiba waxaa lagu sii deynayaa qashin baa lagu sii deynayaa, badihii lagu sii daayey, berigiina waa lagu sii daayey. That's why waxaa noqotay in uu yimaado isbedelkii cimilada uu yimaado. Deegaanka qaabkee uu u saameyn karaa? Deegaanka sidee buu u saameyn karaa? Deegaanka gaar ahaan innaga sidee buu u saameyn karaa? Wuxuu u saameyn karaa siyaabo aad u fara aad u kala duwan. Matalan, wuxuu ku saameeyey biodiversitygii kala duwanaa ee noolaha iyo dhirtaba lahaa wuu saameeyey, oo dee Somaliland intaasoo xayawaan 100 sano ka hor ku noolaa maanta kuma noolaan, kuma noola maanta, way ka tegey, ka baxeen. Dhirtii waa la mid, ecosystemkii oo guud ahaan ba isbedelay. Waxaanu la soconnaa abaaro aan xad lahayn oo intaa nagu soo noqonayo oo soo noqonayo oo soo noqonayo. Marka tii laga baxo tu kala imanayo. And then abaartu marka ay dhacdo haddana maxaa dhacaya? Roob baa imanaya ka tan badan kii hore awel inoo diijay. Markuu dhulku normalka ahaan jira, badiyo berriba saas markaasu qaadaya oo kharibaya oo duufaan noqonaya, dhulkiibuu jeexayaa, wixii la beeray buu qaadaya. How many disasters kala roobkiina sababaya. Marka abaartii iyadoo iminka abaartii laga soo kaban lahaa baa roobkii haddana wuxuu nagu sameynaya roob xoog badan ayaa dhacaya. Waxyaabaha kale jira waxaa ka mid ah iyadna wax soo saarka iyo xoolihii oo hoos u dhacay, because of waxaa hoos u dhiday baan odhanaa abaarihii, xoolihii bay hoos u dhideen. Dalagii inoo bixi jireen waxaa hoos u riday variationkii roobkii oo kala duwanaaday. Dadkeenu waktiyada hore xilli bay lahaayeen ay wax beertaan. Xilligii ay wax beeran jireen waxaa dhacay in xilligii uu isbedelay. Dabeed waxaad arkaysaa xilli aan xilligii ahayn haddii wax la beerana, roobkiiba ama dib uga dhacaya ama gadaalba uga dhacaya. Waxaa laga yaabaa in waktiga roobka sii xilligii roobka uu sii dhamaan jiray ama uu sii guyi jiray ama uu jiyaalku soo gelayey, in waxdii wax la beero dee jiyaal baa ka soo galaya. Marka waxaa croopkiis iyo livestockii xoolihii labadaana saameyn ba'an buu ku leeyahay. Waxyaabaha kale uu ku leeyahay waxaa ka mid ah caafimaadka, oo dunida iminka waxaad arkaysaa intaasoo xanuun oo aan hore u jirin baa iminka nagu soo kordhay, because of change-ga oo isbeddelka ay samaysay cimilada ay isbedeshay baa waxa uu nagu keenay in ay dhacaan xanuuno aan horey loo oqoon. Waxaa kaloo jira qaxootiyow iyo internal displacement, waxaan leeyahay IDP yo. Somaliland imika intaasoo IDP baa gobol walba ku filan, dadkii xoolihii ka baxeen.
Abaarihii ay saameeyeen.
Miyi iyo magaalo saameyn weyn ayay ku yeelatay isbeddelka cimiladu, haddii ay tahay xoolo dhaqatada, beeraleyda iyo weliba dadka magaalooyinka ee ka ganacsada waxyaalaha dhulka ka soo go'ay. Waa kuwan qaar ka mid ahi.
Kuley toole waxaa waddankeena ka soo baxaa, inkastoo xabuubta iyo salarka iyo waa alaabta qoyan oo dhan ahayd, wixii oo dhan dhammaantood way jireen, laakiinse way wada yaraadeen. Markii wada in yaryar baa soo gaaysay, inta yare soo godaana waxay ahayd in yaroo aan ku filayn marka la keeno meesha. Saa darteed bay qiimahayga wax walba kor u kaceen.
Bismillah, walaal, magacayga waa Cabdirasaaq. Dee horta cimiladu waddanka waxa ka dhacday waqtigii uu kala guuro, waxa dhacday cimilo aan sii hore oo kale aan ahayn. Xilligii qudrada la sugaayey iyo xilligii looga bartay xilli aan ahayn ay tahay baashi timi. Marka waxaa dhacay qudrad la'aan baa dhacday. Haddii rabeed maayo, waa idinku waa ogtihiin oo dee waddankii waxaa ka dhacday abaar baahsan baa dhacday oo iminka 3 sana haystay. Dee inaguna qudraddii waxaynu ku xidhnay marka horeba beeraheennan iyo xagga Itoobiyaba. Kabacdi imika waxaa dadka badankiisa qudraddii waxay u guurtay Etoobiya laga soo qaadanaya, babaygii iyo liintii iyo wax walba Etoobiya laga soo qaadanaya. Markii dee xaggeennan waxba laga waayay, dee qiimihiina uu kordhay 80% uu kordhay qiimihiina. Dabana marka anaguna wixii markii hore aan sun jirnay wax ka badan maanta siinaa baashii, dee ayaan siinaa qudraddii. Oo ugu yaraan wixii shaygii ahaan jiray halka doolar waxa ku kordhay 1.8 kaa kordhay.
Beeralayda lafteeda ayaa qaba cabasho aan ka duwanayn ta xoolo dhaqatada. Waa kan Cabdi Daawuud Cige oo ka waramaya isbeddelka jira.
Waxaa magacayga waxaa la yidhaha Cabdi Daawud Cige. Waxaan ka mid ahay beeraleydan tuuladan Qoolacday iyo deegaankeeda, weliba odayaashaan ka mid ahay. Markii sara dabeetana raxmaddii yaraatay, beerihiina way baaba'een, xoolina way baaba'een oo way yaraadeen. Iminka matalan waxaa jira dhowr balli baa jira oo deegaanka iyagana dhowaan baa la sameeyey, laakiin markii hore biyaha cirka ka soo dhacun baa dee ummadda ku nooleedoo iyo birkado yaryar oo ay meelahan ka samaysteen tuula agagaarkiisa. Beer bay ahaan jirto. Qodaalkii hore aan wax ka qodi jiray waa way naga fadhina iyo meelo kaloo halkanaba tamaandhadan macal ka beeri jiro, digirtaan ka beeri jiro, hadhuurkaan ka beeri jiro. Iminka waan ka caajisayba. Iminka maalin dhaweyte baan cagaf ku yidhi, "Barkaale in yar qodintaasi wax ka soo baxaane," si yar macni niyad jab oo kale ah. Wakaa dee soo baxaya biqilka ah balligaasaa dee biyo noogu dhow Qoolcday tuulaa iyo reerkaba. Dee biyo halkan wax lagaga beeran kara ma aha. Iyo matalan balligaa buurta oo kale waa berkado yaryaroo berkadaa yaryar. Berkaduna markay matalan afar reer ama shan reer markay ka cabto, wuxuu bay noqonaysaa xaamugeed jirikaan oo kale matalan waxyaabaa la cabaya wax yar dee.
Wasaaradaha sida weyn ugu howlan badbaadada deegaanka iyo isbeddelka cimilada waxaa ka mid ah Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland. Cabdiqani Yuusuf Cabdi waa agaasimaha waaxda saadaasha hawada ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha ayaa ka waramaya waxyaalaha ay ka qabteen isbeddelka cimilada.
Hadda waxaanu ognahay saddex gu, laba gu oo horta waxaynu weynay roobka guga Ilaahay, laakiin waxay nagu astay roobkii karanta. Hadda dadkii beeraleyda ahaa oo kale roobkii guga filashadii ay qabeen iyo rajadii ay doonayeen guga kama helin. Iyagoo niyad jabsan ayaanu markaa la hadalnay, waxaanu u sheegnay in karantu fiicnaanayso. Deedna wacyigelin baanu samaynay, timan baanu dirnay, idaacadahana brograamaanu uga samaynay, waanu kala hadalnay dadkii. Markaa nayaayirkoodu dib uu usoo noolaaday roobkii karanta. Waanu odhan karnaa runtii hadda dadka beeraley fara badan oo gugii waayey waxay ka faa'iidaysteen annagoo wacyigelintiina media u dhex marinayna, qaarkoodna dad training teamahoo goobahooda ugu taga siinayna oo dadkii maaragtay ku sameeya waryaarayan roobkii baa da'aya, annagoo fulinayna sidoo kale go'aanka hadda ay dowladdu qaadatay ee ah in food security-ga waxa loo yaqaano, dunidu ma naqaano siday noqonayso waxa dhici doona, in cuntada waddanku leeyahay kor loo qaado oo waddanku wax isku filan soo saaro, degmo waliba ama gobol waliba cuntadiisa hadda iskaga filaado. Oo qorshaha hadda madaxweynaha iyo marka waxa weeyaan runtii xukuumadduba ay qaadatay oo wasaaradduna markaa wasiirka iyo agaasimaha iyo wasiir ku-xigeenka nagu hogaaminayaan ay tahay. Taana anagoo ka duulayna dadkii inaanu u sheegno xilligii roobka maadaama soo dhow yahay inay dadkii wax beertaan. Mar walbana runtii anagoo dadaalayna oo dadka isku dayna inaanu meelaha media iyo idaacadaha kala hadallo oo aanu dadka warka deeqsiino si dadku u ogaadaan oo ugu talagalaan barnaamijka waxaa hadba bey'adda isbedelaya iyo waxyaabaha dhacaya ay ula socdaan runtii.
Taana runtii waxa weeyaan waxaanu samaynay dadaal fara badan, waanuna sii dadaalaynaa si shaqada aan u hayno ee aan ummadda u qaabilsannahay ka xafiis ahaan, gaar ahaan saadaasha hawada, inaanu gaadhsiino macluumaadkii iyo adeegii uu dadku nooga baahnaa. Qof walibana marka waxa weeyaan warka uu markastoo warku noo yimaado oo wax nooga baahdana si aan marka waxa wixii na weydiiyey aanu u siino.
Badi dadka xoolo dhaqatada ah ayay saameyn xoogan ku yeelatay cimilada isbedelaysa. Haddaba berigii hore iyo wakhtigan haatan faraq noocee ah ayaa u dhexeeya xoolo dhaqatada? Waa tan Hodan Maxamed Xuseen oo ka mid a xoolo dhaqatada.
Xoolahan markaa haysan jirnay waxay ahaan jireen laba tiro amba 200 oo neef ayay ahaan jireen. Imanka hadda waxaa imanka maxay ahayd majority ahaan aan imanka jooga dhowr iyo 30. Horta waxaa dhacay abaaro aada iyo aada u xoogan. Dee xoolihiina markay abaare ku dhacdo, iyagu waxa weeye dee waa xoolaha daaqa dhulka ka soo baxaya uun ku nool iyo ramxadda cirka ka imanaysa. Markaa saameynta ay ku leedahay waxa weeye xoolihii badankoodii waxaan kuri waxaa imaka maxay ahayd kasii jooga, dee xoolihii way baktiyayaan, maxay ahayd gacantii waxba lagama siin karo. Intaasoo sannadood baanay arag doog caadi ay ka dhergaan oo dhulka ka soo baxa, biyo la-aan. Markaa saameynta koowaad horta xoolaha dee abaarta. Xoolihii qaarna waxay ku noolyihiin idaha iyo lo'da xoolaha la yidhaahdo waxay ku noolyihiin daaqa dhulka ka soo baxa. Riyaha iyo geeluna waxay cunaan geedka. Labadiiba saameyntu way wada haysaa. Siibaha haatee waxay aada usii haysaa loda iyo idaha. Reerihii dadkii reer miyiga ahaa waxaan kuri dad baan wax kaleba aan masaariifsan intaa yaree adhiya mooyaane. Intii yaraydee adhahayd intaas 10 caruuruu leeyay, wuxuu haystaa 30 adhiya. 30-ka adhiya neef ka mid a hadduu kaxaysto saylada geeyo, waxaan caruurta safarkii raashinkii loo soo qaadayey neef uma jarayo. Wax kale iska daa, nolol kale iska daa, amba lamaba iibsanayaba oo wuxuu waa xoolo abaari ka daashay. Markaa horta aada iyo aada saameyn waxay ugu leedahay dadka reer miyiga ah.
Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga ayaa iyana ku dadaalaysa sidii ay xooluhu uga soo kaban lahaayeen cimilada isbedelaysa. Maxamed Axmed Cabdiraxmaan oo ka tirsan waaxda fayadhowrka guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga.
Abaaru soo noqnoqdeen oo cimiladii isbedeshay, roob yaraan baa dhacday. Dadkeena qaar baa mararka qaar sababaya iyaga laftarkoogii dee inay isbedelkii cimilada qayb ka qaadan, contribute garaynaya. Marka deegaankii la jaray ee dhuxushii la jaray ee dhuxul laga shiday dhirtii, waxay sababtay in ay sababto nabaad guur fara badan oo u qabanayay biyihii u qabanayay deegaanka uu kasoo bixi lahay, tigaada iyo cawska iyo wixiiba kasoo bixi lahaayeen, biyihii inay dhaafaan oo halkaa xoolihii ay ku noqdaan xoolo dee waayey wixii ay cuni lahaayeen. Taasi waxay sababtay inay xoolihii noqdaan xoolo dee usoo nuglaanaya macaluushii iyo abaarihii u nuglaanaya. Haddii iminka cimiladu isbedesho oo meesha ay ka dhacdo abaara ka dhacaan, marka koowaadda wasaaraddeeda waa lagu soo qayliya. Waxaa la idhaahdaa, maxaa xoolihii baa naga maranaya, abaar baa jirta, noo kaalaya. Ka wasaarad ahaan saameyn aada u badan bay nagu yeelataa, waayo maadaamaan xoolihii si direct ah annagu u xil saarannahay dalkeena. Lafdhabarta koowaad uu leeyahay ama shidaalka uu leeyahayba waa xoolo. Maadaama xoolaha dhoofino, maadaama isbedelka cimiladu imika aada usoo noqnoqonayo, waxaanu sameynay horta markii koowaad waxa la isku dayay wasaaraddu inay soo celiso seerayaashii la xidhi jiray. Waxaan kaloo sameynaa xilligaasoo kale waxaanu qaadnaa daweyn, daweyntaasoo naga caawisa nafaqeyn inaan vitamina siino xoolihii, tallaala siino si aanay cuduradii usoo hordan. Waayo neefka marka dee cimiladii dhacdo oo cimilo xumo dhacdo ee abaari dhacdo, neefkii waxaa ku dhacaysaa wuxuu noqonayaa difaaciisii baa yaraanaya. Markastoo difaaciisu yaraado neefkana waxaa dhacaysa inuu nuglaado xanuunada.
Haddaba tallaabooyin noocee ayaa loo baahan yahay in la qaado? Marka horeba aanu ku noqono khabiir Aadan Axmed Xasan, agaasimaha waaxda isbeddelka cimilada iyo ilaalinta deegaanka ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada.
Waxaa jira oo waxyaabaha wasaaraddu ay la tacaasho ka mid ah xaalufka ba'an ee deegaanka loo geysanayo. Intaa wacyigelin baanu wadnaa. Intaa waxaad arkaysaa wasiiradii iyo agaasimayaal guud iyo madaxda qaranka oo kolba gobol intay tegaan ka hadlaya isbeddelka cimilada, ka hadlaya oo ka hadlaya xaalufka, ka hadlaya oo ka hadlaya dhirta la jaraya ee faraha badan ee la goynaya iyo dhuxusha iyo sidii loo yarin lahaa. Matalan waxaanu samaynaa iminka Halkii dhuxusha waxaa la sameeyaa discount loo sameeyaa girgirayaashan dhuxusha beeqaamiya oo miyi iyo magaalada loo qaybiyo. Qoryaha gaaska soo dejiya discount baa loo sameeyaa, waa la jebiyaa, qiimihii baa hoos loo dhiga. Waxaa laga dhigaa weliba qiimo 20% ah, 60% ama 70% wax ka yarba, wax ka badan ba hoos looga dhigaa si ay dadka u iibsadaan oo ay bal waxaan bedel loo helo, because of hal mar lama joojin karo.
Haweenka iibiya dalagga beeraha ee magaalooyinka ku iibiya ayaa iyaga laftoodu waayay dalagii ay iibin jireen markii ay roobabku yaraadeen. Hooye Weris Cabdi ayaa inooga sheekaynaysaa.
Waxaa isbedelay raashinkeenu iibinayne, ma garanaysaa, wuu nagu qaaliyoobay, aad buu noogu qaaliyoobay. Annaguna waxaanu helo dadkoonu dee biniaadankaanu sii saarnaa waxay qaadi karayaan, soo maad garanay. Dee waanu yaraaday oo qodaalkiisa iyo soo bixistiisa woo yaraatay. Dadkeena reer miyigiina way isbedeleen, may garatay. Dadkeena reer miyiga waxay isku bedeleen kolka roobka u doo kale, raashinkii wax intay beertaan wax ka soo bixi lahaayeen ee manfacaado yeelan lahaa ma beerayaan. Waxay beerayaan waxaan aan tayo badan lahayn. Marka dadka reer miyiga waxaan odhananaa inay wax tayada lahaayee hore inay ku noqdaan, hadhuurka, geleyda, heedda, qabadiga inay dib u beeraan oo xoogooga xoogga saaraan baanu jecelahay. Qiimaha markii hore halkuu galaan ku ahaan jiray 1500, maanta wuxuu ka marayaa 10,000 oo shilin amba 12, qaar midan 16 siinaa jirta. Annaguna waxaanu saarnaa waa wax yar, may fahantay. Raashinku halkaasuu maray, u qaali dhaaf.
Ugu dambeyn, talo noocee ah ayay daawadayaashu u baahan yihiin si ay uga samato baxaan cimilada isbedelaysa?
Dhulku wuxuu u baahan yahay in biyo kaydin, horta biyo kaydin wax la idhaha buu u baahan yahay baan anigu odhan lahaa ra'yigayga. Waxaan is leeyahay iminka haddii baliyaal waaweyn oo qarbada la dhigo la sameeyo, waxna waa laga beeran kari lahaa, dee haraadkana waa lagaga baxsan lahaa oo ummadda meesha dee deganimay haraadee baan is leeyahay.
Reer miyigiina iyagana saasaan maaragtay u dirana inay waxoogii dib ugu noqdaan oo beerahoogii saani u soo beeraan, oy waxaanan taya lahayn imika beeraan ay ku meeraysaan iska daayaan.
Inay deegaanka ilaaliyaan oo aanay deegaanka dee u arag wax iska micnaa. Iminkana waxaa jirtaba dee waxaan loo yaqaano afka qalaa urbanizationka, magaalowga ayaa inagu soo badanaya. Meelihii xooluhu daaqayeen waa la seesayaa oo waxa ku socda seesas, iyadoon dee wax macnaa magaaladeeni Hargeysa iska wada banaantood ogtihiin ayaa haddana ilaa iyo meelaha meelo badan seesayin. Marka waxaan ku talin lahaa xoolaha in laga daayo hadimada oo loo daayo dhulkoogii daaqsintaa loo soo celiyo.
Geedkii waa kan waabu dhammaadayba imika. Marka aanu ray ahaanteed waxaan odhan lahaa horta duruuftan u geynaysa waa inaa qofka bal horta dee la helaa xal kale ayaan odhan lahaa anugu.
Waa in la sameeyo national strategic plan, waa in la sameeyo oo plan lagu maamulo abaaraha iyo waxyaalaha disasterka, dhibaatooyin dhacaya lagu maamulo. Waxaa kaloo ku talinaynaa wacyigelinta in lasii kordhiyo oo miidiyuhu nagala qayb qaato, oo haddaba uu nagala qayb qaadanaya, oo intaas baa miidiyuhu wadaa barnaamijyo la xiriira isbeddelka cimilada iyo deegaanka ilaalintiisa. Waxaanu doonaynaa markaa in nagala qayb qaato, gaar ahaana young childrenka, ciyaalka soo koraya iskuullada jooga, in lagu ababiyo isbeddelka cimiladu maxaa tahay. Innaga way nagu cusubay, dadkan hore ee dadkii waaweynaa imika way kasii baxayaan, jiilka dambe in lagu ababiyo isbeddelka cimilada iyo waxa keena iyo weliba wacyigelin la xidhiidha. Hay'adaha caalamiga ah ee internationalka ah ee waddanka jooga iyagana waxaan leenahay mashaariicdiina ha u badato kuwo isbeddelka cimilada iyo deegaanka lagu ilaalinayo ha u badato. Waxyaabaha kale talooyinku aad bay u badan yihiin. Marka dhirta la jarayana iyagana ha laga waantoobo oo hala joojiyo dhuxusha iyo hawlaheega iyo dhuxusha hala joojiyo. Qodobo kale oo muhiimaa jira, matalan baabuurta dowladda oo kale. Waxaa la yidhahdaa baabuurtan privateka ee faraha badan lasoo dejinayo emissionska ay sameynayaan aad buu u fara badan yahay. Marka in ba qofku ugu yaraan waxaan gaari ku saibsanayo ee waddankiina uu ku kharibayo oo wax kale oo ka muhiimsan uga faa'iidaysto, in iyadna la isticmaalo alternative use energy-ga kale ee tamaraha kale ee la isticmaalo halkii dhuxusha laga isticmaali jiray. Bal dadku inay bartaan in leyrkan caadiga ah wax lagu karsan karo, ma ahina in gaasiska wax lagu karsan karo.